Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Maxaad ku Wanaagsan Tahay, oo toddobaadkiiba hal mar nooga barateen barteena Dhaayaha Bulshada. Toddobaadkan waxaa iigu martiya ama iigu casuumay shaqsi aad aada wada garanaysaan, islamarkaasina aada wada taageertaan, Suhayb. Marka hore waan kusoo dhaweynayaa, kusoo dhow baan ku leeyahay barnaamijka Maxaad ku Wanaagsan Tahay.
Walaashay Samsam, aada iyo aad bay umahadsan tahay. Afkeeda caano qabow lagu qabay, waxbay soo wadatay. Say tiri Suhayb gurub baan leeyahay barnaamijka maxaad ku wanaagsan tahay?
Maxaad ku wanaagsan tahay?
Dee ciiddaasi ka badan yihiin haja.
Wax kastood ku wanaagsan tahay caawa banaankaad keenaysaa oo barnaamijku maxaad ku wanaagsan tahay?
Barnaamijka maxaa ku wanaagsan tahay baa la dhahdaa.
Ha.
Horta kow waan maydhan karaya, alxamdulilah. Salaadeyda waan iska tukadaa, alxamdulilah. Intaanba wax ka wanaagsan baa jira. Ka odhatay. Hablahana waa ixtiraamaa. Dee waka xitaa saa uma eego, sidaa ma aragta uma eego, maalin intaanu ku wanaagsanayn.
Haye, sharaf iyo karaamo baan leeyahay.
Samsam bayn ka waanle caawa, laakiin caawa iyada nin waala soo qabata ha dul qaadato. Asxaabta idinkuna wada taqaanaan, iska dulqaata ka udhah. Aad iyo aad baan barnaamijka ugu dhaway markaan kaftan ka imaado. Barnaamij aad iyo aad u qiimo badan weeyi. Channelka Dhaayaha Bulshadana halala socdo oo dee maaragtay intii idinka baahnaa ha lagu cimaamado. Aad iyo aadna u mahadsanyihin howlwadeenada Dhaayaha Bulshada, Nimcaan iyo sidoo kale walaashay Samsam. Wandhawey walaal macaan.
Aad baad mahadsan tahay walaal. Suhayb, adigoo anagii asxaabtaba noo soo koobaya taariikhdaada, bal Suhayb waa kuma?
Wallaahi walaal, horta anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa, gaaraan xaafadda Jigjiga Yar. Kumaan korin, waxaan ku koray xaafadda Xeraawar baan kusoo koray. Intaana kusoo leekaaday weliba dee intan ma ahe, intanna meelo kalean kusoo leekaaday intaasi. Dugsigayga hoose waxaan ka dhigtay dugsiga Irshaad, dugsigii sarena iskuulka Macaarif baan ka baxay. Heerkayga jaamacadeed laba jeer baan jaamacadda bilaabay, labadii jeerba waan xidhay, semester one baan ku xidhay. Insha Allahu tacaala inaan dhameeyo dib u bilaabana waan rajeynayaa. Taariikhdeeda koobanna waa taas weeye.
Waa tahay. Suhaybow, bal dadku waxay kugu barteen markii ugu horreysay waxaad kusoo
Waan mobilkaba alla ba astagfirullah, ninkii naagti gaaban way soo bahaysa iska odhanaya. Af Soomaaliga lagaga dhigay dhagax dhagax dhaafay. Dabadeeto ninkaas isaga ah waxa dhacday horta dhowr dhalinyaro annago aan kamid ahay, ilaa laba aan kamid ahay baa ka baranay siduu u hadliyey. Wax kastana dhadig bay ka dhigaan. Iminka ninadwaalkaa taagan, alla taa isaga tii iyada way garanaysaa maha kii isaga naagta halkaa timadii waaweyn way garanaysaa, wax iska odhanaya. Badanaa dhadig bay ka dhigaan wax walba. Marka saasaan ku bartay. Marka anigoo iska jecel oo anigaygaasi iska qosqosla oo galaaska inta iskuulka marka waqtigaa waxaan ahaa form four baan ahaa. Waqtiga iskuulka intaan ardaydu iska qosqoslaan, dhinacana familiga, dhinac kaleba may dhaafi jirinba. Intii kale asxaabta xaafaduna waa kuwan ila garanayaan ninkan, saddexdaa may dhaafsanayn. Marka waqti baa waxa dhacday, Ramadaan baa laga baxay, maalin iida baa soo gashay iyo salaadii iida markii laga soo baxo, salaadii iida aan soo tukanay baa aan isniyo sawir iska qaad. Anna dadka badanaa horta berigaa runtaa fiicane aad baan u xishoon jiray. Kamarad hadday noqoto lima tusi jirinba, kamarad dabadeed iyo waxaasaan ka bootan jiray. Sanda waan iskaga furfurnaayo, qof iska hadlo oo iska hadal badan oo iska sheekeeyo oo dadka isdhex galaan isku dhex waan iska ahaa. Laakiin kamarad markay noqoto si adduunkan uga baqi jiray, nolosheedana isma lahayn kamarad baad soo hor fadhiisanaysaa iyo qof aanad garanaynba maalin magacaaga kugu yeedhaya iyo miidiyaad gelaysaa iyo dad baa ku bara mabay ahaynba nolosheeda. Waxaan ku dhismaan lahaynba meesha noocaasaad ma garanaysa. Deeto waxaa dhacday maalinkaas waxaa iida dadka sawirada aadka u galana maan ahayn ba waxaan sameeyey mobil aan lahaa ayaad waxaan arkay WhatsAppka horta arkay dad fara badan oo soo dhigdhigaya "Ciid mubaarak, ciid mubaarak", oo sawiradooda iska soo wada qaaday. Waxaan isinu maad sawirtidba Snapchat aanan gelinba baryaha iyo baryaha seegi jiray baan galay. Filtaradii habluhu ay berigaa saari jiray baan saa u rogay, waan rogay. Kan waxbay fuulay meekan ka daah, kan libis bay fuushay ka daah, bahal san weyn baa soo booday. Marka afkayga waxa saarnayd oromadaas iska saarsaarnayd, iskaga sheeksheekeynay. Deeto WhatsAppki markuu khadkii guriga soo markaa khadka gurigii markii mobilkaan la soo galay, khadkii guriga soo qabsaday, WhatsAppka fariimin lagu soo dhigay baa dee lagu soo diraa soo dhacay. Deeto waxa soo dhacdhacay ariya xaqal ciidka noo soo diraa saanji xaqal ciidka kaama hayno jabadeeda midh kuma jiro raqiiqaska ah iska dhalinyara. Markiiba fiidiyoogii sankii weynaa saa ula beegsaday, waan qabto, saas baan u qabtay. Annaga kii hagal ciidka weyna weydiinaysa, hagal ciidkii ma taalo, Ilaahay hagal ciidkii weydiisa dhe. Waxbaan iska idhi mid abtigay dhalay halkan jooga beerka casaado galgashayba. Fiidiyogaan sii daayay, weli fiideo iskama duubin.
Waan daawaday, haya war wax beer, anigii baa qoslay. Videoga daba delete gareeyo, mid caadiyan duubayo, aan caadi isaga xanaajinayo. Ilaa wejigaygana lama garanayo, filter ba is saaranay, waxba igama gelin moogta. Haya, videoga miyaan wariyayaal fara badan oo aan taageeri jiray, fanaaniin aan taageeri jiray oo Instagramradooda aan ku xidhnaa oo intaasoo 100,000 haystay baaba page-koodii soo dhigayba. Haya baan idhi, waryahay socoyi.
Sidii baa.
Fiidiyoyadii baa igu soo noqnoqday. Horta statuskan soo dhignay, sidiiba markaa lagu qaatay, ku faafay.
Xagga heesaha ma ku wanaagsan tahay, masku wanaagsan tihiin?
Heesaan iyo dadku waxay dhahdeen waa isku wanaagsantiin, ma garanaysa. Laakiin caawa maadaamay tahay habeenkii 14 February-ga, hees waxaan qaadayaa 14 February. Waa habeen dareen loo daafaha adduunyada laba dhammaanteed jacayl loo dabaaldegay. Wallahi way la keentay halkaasi.
Runtii iyo gunaanadka barnaamijkeena ayaan soo gaadhnay. Suhayb, maxaad leedahay asxaabta?